Asalaamu calaykum. Waxaa weli xabsiga ku jira, xabsiga magaalada Laascaanood weeyaane, ganacsade Maxamed Xaaji Jabuutaawi oo Jimcihii ama maalinimadii shalay ee Khamiistii la xiray. Waxaa lasoo warinayaa in xabsiga uu fariin adag ka soo dhex diray, waxaana ninkaasi xiray odayaashiisii dhaqanka oo uu ugu horeeyo garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo loo yaqaan Mideeya. Saldhigga ayay si toosa u geeyeen maalinimadii shalay, laakiin ugu dambeyn waxaa la leeyahay xaajiga fariin ayuu soo diray. Haddaba maxay tahay sababta kolkii hore loo xiray ninka lagu magacaabo ganacsade Maxamed Xaaji Jabuutaawi oo caanka ah deegaanada Puntland iyo waqooyi bari ee Soomaaliya, ahna ganacsade Soomaaliyeed oo aada loo garanayo, weedhiisuna ay inta badan caan baxday? Maxay tahay fariinta uu xabsiga kasoo diray odayaashii dhaqan ee ninkan xabsiga geeyey? Maxay tahay sababta ay u geeyeen? Sidoo kale deegaanada Somaliland waxaa ka socda guluf dagaal oo la rabo in lagu qaado maamulka waqooyi bari Soomaaliya ee curdunka ah, laakiin gacanna waxay leeyihiin doorashadu, gacanna difaaca dalka. Waxaa sidaas dhahaya waa dadka reer waqooyi bari ee Soomaaliya. Sidoo kale khudbad uu jeediyey madaxweynaha cusub ee hadda dhow la doortay ama dhowaan uun la doortay ee waqooyi bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaan ku hayaa. Mowduuceena intaas ayuu daaran yahay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, shalay intiinii la socotaba markaasi oo ay ku beegneed 4-ta bisha 9aad Sebtembar 2025, waxaa xabsiga magaalada Laascaanood loo dhaadhiciyey ninka lagu magacaabo Maxamed Xaaji Jabuutaawi oo ah nin ganacsado ah, aadna caan uga ah deegaanada waqooyi bari Soomaaliya, si gaara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beelweynta Jaamac Siyaadu uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Mideeye ayaa saldhigga geysay ganacsade Maxamed Xaaji Jabuutaawi oo waaran soo qabasho ah ay u jartay dowladda waqooyi bari, ayna ku eedeysay kiis dhimasho sababay. Intii ay socdeen doorashada ama ay socotay doorashadii halkaasi ka dhacday horaantii ama bilowgii aan dhahda ee dabayaaqadii bishiina dhaaftay, ayaa waxaa ninkan lagu eedeeyey shaqaaqo ciidan isaga taabacsan ay sameeyeen in ay ku dhinteen dad shacab iyo ciidan isugu jira. Kiiskaas isaga oo loo haysta ayay waaran soo qabasho ah maxkamadda u jartay, laakiin layaabku wuxuu ahaa in garaadadii, ugaasadii, cuqaashii deegaanka iyo odayaashii dhaqankaba isagoo oo gacmaha ka xiran ay geeyeen jeelka, ayna yidhaahdeen sharciga wixii uu kugu xukumo ayaan ogolnahay. Taas oo runtii muujinaysa ninkan oo dhaqaalo badan ku bixiyey maamulkii SSC la dhihi jiray ee waqooyi bari hadda la magac baxay. Waxaa la xusuustaa in Gooja Cadde ciidanka Somaliland kolkii lagula dagaalamayay ninkan uu ahaa dadka dakhliga ugu badan bixiyey, islamarkaana la xusuusto xitaa maxaabiistii Hargeysa laga soo fasaxay in qaarkood toban toban kun oo dollar akawnadooda uu ugu shubay. Waa ganacsade iyo maalqabeen gacan furan oo inta badan dadka goobaha uu kula kulmo isla markiiba ballanqaad u sameeya ama horeba lacagtii oo kaasha ka siiya. Waa waxa dadku ay isweydiinayaan. Ninkan ganacsiyadiisa inkastoo ay ku baaheen Geeska Afrika iyo qeybo ka tirsan dalalka Carabta, haba ugu badnaadee xeebaha markaasi deegaanada Puntland iyo meelo kale, haddana waxa uu wajahayaa eed culus oo dil iyo sidoo kale dhaawacyaba ay ku jiraan. Odayaasha dhaqanka ayaa ninkan qabtay, waxayna geeyeen xabsiga iyaga oo markaasi gacanta u geliyey sharciga. Waxaa la leeyahay xabsiga xaalad ayuu durbo ku wajahayaa, maadaama maalqabeenkan uusan u baran duruufaha nololeed iyo sidoo kale xaaladda xabsiga ama markaasi jeelka, iyadoo oo lasoo warinayo in maanta oo Jimco ah oo shalay un uu xiraa xaaladiisu ay daran tahay. Toddobaadkan waxaa la rajeynayaa in maxkamad lasoo taago, waxaana odayaashii dhaqan ee geeyey ninkan sidaan ayay ku micneeyeen.
Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii tale ee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa.
Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso, wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo wado baanduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashii ilaa halka ku dhigtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii. Waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay saldhigga. Intii wax weeye maamulka iyo dowladda iyo waxa aanu sarkanana halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuutaawi soo xidhnay, waxaanu keennay jeelka. Waxaanu u soo xidhnay in shaqaaqadii dhacday cid walba cidna aanay ka sarraynin sharciga nala ku ogaado, cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn doonno, annakoo beesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno, wax dambena aanan samayn doonin, wixii dambena aanu dib maaragtay aanu kaga darsan doono hadalkayga.
Looga tirsanayo waanu soo xidhannay beel ahaan, iyadoo unu hogaaminayo garaadkii beesha Jaamac Siyaad, cuqaashi iyo ningarboodna aanu ku dhannahay. Cid walba waxaanu u sheegaynaa sharciga inaan cidina ka sarrayn. Waxay la tahay ku quuso quranja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu juhoraddii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku quduro qaado. Dowladdana sidaasaanu kula shaqaynaynaa annagoo isku dhanoo dhammaystiran.
Kabeel ahaan halkan waxaanu u joognaa cuqaashii iyo nigarboodkii iyo culimmadii iyo garaadkii guud ee Jaamac Siyaad. Waanu halkan waxaanu ku nimi shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee dhimashada lahayd ee dhaawaca lahayd. Waxaanu waa soo dhammaynay wixii xagga iyaga jiray kabeel ahaan, isagoo garaadku nagu hogaaminayo. Xaajigiina haddii wax laga tirsanayay waa keennay, dowladdana waa la shaqaynaynaa. Waxaana ka codsanaa dowladda iyo ummadda kaleba wax allaale wixii khalad galay inaysan sharciga ka sarrayn.
Nimcooyinka Ilaahay inagu manaystay waxaa ugu weyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ka dhigay dad islaama oo muslimiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan iyo intii kale ee islaamnimadu wacanaysayba. Nimcooyinkaa waxaa ka mid ah dowladnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ee aynu harhsanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo daayimiyo. Nimcooyinkaa Ilaahay ina siiyey waxaa ka mid ah amniga iyo xasiloonida aynu haysanno. Nimcooyinka aynu haysanno waxaa ka mid ah inaynu caawa daah furayno doorashooyin qof iyo cod ah oo ay hirgelinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay wakiil uga yihiin guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka, oo caawa halka ay inala joogaan guddoomiye ku-xigeenkii guddigaas ee heer federaal iyo howlwadeennadii kale ee stateka iyo federaalkaba ka soconayay. Nimcooyinkaa faraha badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hibeeyey aynu ilaashanno, islaamnimada aynu ilaashanno, dowladnimada aynu ilaashanno, nabadgelyada aan ilaashanno, doorashooyinkana fadhiga ha looga kaco haddii Ilaahay ka dhigo. Waa u mahadnaqayaa martidan iyo ka qaybgalayaashan quruxda badan ee madasha fadhiya, oo ugu horeeyo wasiirkeenna arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, saaxiibkay Wasiir Cali Yuusuf Cali Xoosh, guddoomiyihii baarlamanka ku-xigeenkiisii, xildhibaanadii federaalka. Halkaa waxaa fadhida walaashay Sahra Bundubte, dhaqanka iyo isimada, dhallinyarada iyo xildhibaanada golayaasha heer state Waqooyi Bari dhammaan, iyo hablahan quruxda badan leh iyo dhallinyaradaba, waa mahadsantii, waan idin salaamaya. Maanta bishu waxay ahayd 2, 30kii baynu halkan joognay oo aynu halkan ku qabsannay doorashooyin xor ah oo xalaal ah oo aynu ku doorannay hoggaankii u sarreeyey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. 3 casho kadib inaynu isu nimaadno innaga oo daah furayna oo hirgelinayna doorashooyinkii Isdiiwaangelintii doorashooyinkii qof iyo cod ee heer federaal oo guddigeedii inala joogaan, runtii waa nasiib iyo ayaan aan la wada haysan. Waxaad mooddaa in xiddigu inoo toosan yahado aynu guulba guul xijinayno reer Waqooyi Baryo. Dowladnimadan aynu haysanno halkay ka timi iyo waxay ku timid iyo waxaynu u soo marray innagu isaga sheekayn mayno. Soomaalina waxaan leenahay inaan halkan soo gaadhno hayaan dheer oo xinjirela baanu u soo marray. Hayaankaa guulaynu ku afmeeray, guulihiinna weli waa isu keen daba joogaan. Waxaynu maanta ku naaloonaynaa dowladnimo buuxda, state buuxa, soomaalinimo iyo midnimo iyo wadajir baynu ku naaloonaynaa. Waa rabitaankii shacabkeenna, waa doonistii bulshadeenna, waa xuquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed oo degaanada tan maanta si dhammaystiran uga hirgalay. Caawa waxaynu u joognaa, u madnala nahay inaynu daaha furno ololihii diiwaangelinta muwaadiniinta Waqooyi Bari isu diiwaan gelinayeen doorashooyinka qof iyo cod ee laga hirgelin doono dhammaan deganada Waqooyi Bari oo dhan. Doorashooyinka waxaa ugu soo horreeya doorashooyinkii golayaasha degaanka. Waxaa xigi doona doorashooyinkii stateka, ama innagu statekii qabsanaya. Waxaa inoo xigi doona doorashadii golayaasha baarlamanka, aqal sare iyo golo shacab labadaba. Waxaa inoo xigi doona idamka Ilaahay inaynu qabsanno doorashooyin qof iyo cod ah oo aynu ku dooran doonno madaxdeenna qaranka ee federaalka, haddii Ilaha yidhahdo. Qof kasta iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxaa maankiisa ku jira oo ka dhex guuxaya dadka uu hoggaanka ka dhiganayo, laga soo bilaabo cidda isaga markaa ku matelaysa degmadiisa ama xaafaddiisa ilaa laga gaadho madaxweynaha qaranka, cid buu laabta ka jecel yahay inay shaqadaa u qabtaan oo u dhiiban lahaa. Haddiise doorashooyin aan la qabanayn, sidii horeba u dhici jirtay, rabitaankaaga iyo jacaylkaaga laabtaad ku haysanaysaa, cidina kuuma oga. Haddiise doorashooyinkan la qabto, qof walboo innaga inaga mid yihi wuxuu dooranayaa oo igmanayaa ciddii uu la jeclaa inay hoggaamiso. Markaasaa waxaa soo baxaya ilaa qaran, ilaa state, ilaa gobol, ilaa degmo, ilaa xaafad, dad doortay dadkii ay ku qanacsanaayeen ee ay wax u diran lahaayeen oo ay ku kalsoon yihiin. Markaasaa waxaa la helayaa madax kala duwan, heerarka ay joogaan kala duwan tahay, iyo bulshadoodii oo israbta oo isku kalsoon. Bulsho iyo madax iyo madax israbta baa horumar gaari karaysa. Ahamiyadda dimuqraadiyaddu intaa weeyaan. Innaga ka reer SSC ahaan ama ka reer Waqooyi Bari ahaan, maxay inooga dhigan tahay doorashada tan aynu leenahay qof iyo cod baynu qabanaynaa oo ay ugu soo horraysay golayaasha deegaanku? Qodobkaa reer Waqooyi Bariyow ha la isgaadhsiiyo, hana loo toogahayo in aynu doorashooyin qabsanno qof iyo cod ah. Waxay ka dhigan tahay afti dadkeenna la weydiiyey inay yihiin qayb ka tirsan Soomaaliya oo midnimada u taagan. Doorashadaas Golayaasha deegaanka ee u soo horreeya marka laga hirgeliyo dhulweynaha Waqooyi Bari, xanay hadh weeyaan, xanay ku hadh. Aynu ka faa'iidaysanno fursaddan, aynu uga faa'iidayno degaankeenna, aynu uga faa'iidayno bulshadeenna, aynu uga faa'iidayno dadkeenna iyo degaankeenna horumarkiisa iyo madaxdii hoggaamin lahayd inaan la soo baxnay innagu. Haddeerto degaan kasta oo Waqooyi Bari ah ama degaan kasta oo Soomaaliya ku yaalla, waxaa jira tabasho iyo saluugmo ay ka qabaan maxay hannaanka saamiga awood qaybsiga beelaha. Miyaa la wada qanacsan yahay? Lama wada qanacsana, waa la wada cabanayaa. Doorashada gala waxaa dhacaysa gacantaa ku gadhoorhsi, gacantaa ku gadhoorhsi baynu u gudbaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qof waliba wixii xaganayay halkaasuu dhigaya, nin walibana awr qaaduu fuulaya. Wixii sanaadiiqdaasi inoo goyso baynu ku kala badanaynaa ama ku kala yaraysanaynaa. Sidaa daraaddeed waa idiin qishaya, doorashooyinkani keliya maaha sida loo kala badan yahay. Sirta ugu weyni waxa weeyaan sida loo kala abaabul badan yahay. Degaan dadkiisu fara badan yihiin baa laga yaabaa in lagaga dheereeyo doorashooyinka, maadaama laga abaabul wacan yahay ama laga abaabul badan yahay. Yaan lagaa abaabul badanin, yaan lagaa abaabul wacnaanin, si aad u hesho saamiga dhabta ay xaqa u leedahay. Haddii kale, iyadoo sanaadiiqdii la tegey oo dadku safaf dhaadheer galeen baad safkaaga iyo dadkaaga saluugi doontaa, war wuxuu olba intayna leekaayeen. Garaad Cabdisalaana waa goolaaftamayoo god aalo oo degmooyin fara badan ka population badataynu rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay marka aynu si fiican ugu diyaar garowno, isu abaabulno, u tabaabushaysanno, aynu gacanteenna biyaha kaga oon baxno. Biyo sacabadaadaa maxay lagaga dherga? Innagaa isu hayna saamigii aynu heli lahayn, innagaa isu hayna xubnaha ina mateli doona, innagaa isu hayna kaynu jecellahay soo saaritaankiisa. Wixii oo dhamme farihiinay ku jiraan, gacmihiinay ku jiraanay. Waa huwaayo doorashadan dad bay ka binisi doontaayoo ta dambe inay gaadhaan raagsan doona haddii Ilaha yidhaahdo. Intaynaan odhan war 5ta sano fara badana iyo wakhtigu dheera, aan haddeer la jaan qaadno oo si fiican isu abaabullo reer Waqooyi Bariyow. Doorashooyinkan waa doorashooyin qaran. Dastuurka Waqooyi Bari ee halkan lagu ansixiyey bil ka hor, 30kii Julaay, waxaa ku qoran in Waqooyi Bari ay tahay, waa qodobka koowaad faqraddiisa labaad, inay tahay xubin ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuna dhisan talo wadaag iyo matalaad shacab. Soocaynkaa ma ahayn dastuurka yaa akhriyey? Iyo matalaad shacab baan u socdaa. Matalaadda shacabku maxay ku imanaysaa? Sanaadiiqdanay ku imanaysaa, isdiiwaangelintay ku imanaysaa, abaabulka oo aynu iska hagaajinnay ku imanaysaa. Keliya innagu beretami mayno haddaynu reer Waqooyi Bari nahay, ee Soomaali iyo isteedada kalena beratan baana kala dhexeeya. Waa cusubnahay, haddaynu cagaha iminkaynu cagaha biyaha soo gelinay. Ha la yidhaahdo war meeshaas isteed xawaara ku soconaya ka soo baxayoo dadkiiba dhaafay. Marka haddii Ilaahay ka dhigaayo isteedyada kale ee muddada soo jiray ee dowladda u soo dhisnaayeen aynu ku gaadhno farsamo iyo maxaanku idhahday heellanaan iyo diyaargarow iyo abaabul fiican aynu ku gaadhno oo ku dhaafno haddii Ilaahay ka dhigo. Dunidu waa baratankaa, dunidu waa baratankaa. Haddii shalayto halkan xisbiyo aydan doonayn iyo nidaam dowladeed iyo siyaasadeed oo aydan doonayn ay ka jiri jireen oo calamada iyo magacyada laydiin keenayo Aad u taqaaneen kuwo reero gaari leeyihiin. Haddeerta calankii buluugga lahaa, astaamo soomaalinimo, xisbiyo idinku aad samaysataan, nidaam siyaasadeed oo aan qalaad idinku ahayn, aan goonigoosad ahayn, aan Soomaali kala kaxaynayn oo idinku aad leedihiin baa hadda la gudagelayaaye. Haddaad markii hore ka gabangaadhinayseen, hadda ha loo soo baxo oo ha la muujiyo in waxaad doonayseen maanta la gaadhay. Asbaabtii iyo sifooyinkii doorashooyinku shaaggu u dhici jireen waa la iskala tegey. Idinkaa laydinka rabaa inaad soo baxdaan, is-abaabushaan, aad doorashada tan hirgelisaan haddii Ilahay ka dhigo. Waa bogaadinayaa dhammaan bulshada Waqooyi Bari meelay joogaanba. Waxaan ku bogaadinayaa dowladdan curdinka ay dhisteen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladda tan inoo taabageliyo, mid dadka iyo dalka iyo diintaba anfacdana Ilaahay inooga dhigo. Waxaan rabaa halkan inaan ka mahad celiyo intii ka soo qayb qaadatay dowlad dhiskan oo isugu jiray madax federaalka inooga timi, madaxdii maamulkii SSC Khaatumo iyo hoggaamiyaal siyaasadeed oo ka kala yimi gobollada Sool, Sanaag, Haylaan iyo Cayn intaba. Waxaan kaloo bogaadinayaa, u mahadnaqayaa dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari sidii sharafta lahayd ee ay uga wada qayb qaateen dhismihii maamulkan iyo taabagelintiisii. Bulshada ku dhaqan caasimadda Laascaanood ee Waqooyi Bari waxaan si gaara uga mahad celinayaa oo ku ammaanayaa sidii laabfurnaanta lahayd ee gobonnimada lahayd ee milgaha iyo maamuuska lahayd ee ay u qaabileen martidii kala duwanayd ee faraha badnayd ee isugu timid magaaladooda. Waa bogaadinayaa jawgii wanaagsanaa, nabadgelyadii iyo xadaaraddii ka muuqanaysay magaalada intii lagu jiray dhismaha shirweynihii iyo maamulka. Waxaan rabaa inaan xuso xubnihii dowrka shariifka ah ka qaatay dowlad dhiskan. Waxaan gaar u xusayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh oo shirkii ka dhacay Muqdisho bishii May 6deedii iyo 7deedii ee madasha qaranka baa waxaa ka soo baxay bayaan ama communique lagu caddeeyey in wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka SSC Khaatumo iska kaashadaan dhammaystirka maamulkan aynu caawa haysanno. Bishii May 7deedii bay ahayd. Caawa halka aynu joogno, bishii sagaalaad 2deedii, maamulkeennu waa dhammaystiran yahay. Waxa uu ku yimi dadaal aan kala go' lahayn oo wasiirku ku hoggaaminayey howlwadeennadii shaqada tan gacanta ku hayay. Waxaan leeyahay, wasiir, kun jeer mahadsanid, abaalkaaga Ilaahay ha gudo. Waxaan kaloo raba halkan inaan uga bogaadiyo ama uga mahad celiyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii u hiiliyey midnimada Soomaaliyeed, u hiiliyey badqabka dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, madaxweyne, taariikhda ilaalinta midnimada qarankan Soomaaliyeed meel weyn baad ka gashay, waana kugu bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xukuumadda dan qaran, dowrkii muhimka ahaa iyo hoggaamintiisii uu ka geystay taabagelinta iyo dhismaha statekan caawa aynu harsanayno. Dadaalkaas uu ka soo bilaabmay socdaalkii nabadda ee midnimada ee ra-iisul wasaaruhu uu ku yimi caasimaddan Laascaanood, oo runtii ahaa socdaal wax weyn ka beddelay taariikhdii iyo jiraalkii degaanada tan inta haddeerto aynu warin karayno ama aynu ka warqabna aynu.
Waxaan leeyahay madaxda qaranku waa ku mahadsan yihiin dowrkoodaas, waana ku bogaadinaynaa. Waxaanu ku garab taagannahay hannaanka dimuqraadiyeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo hoggaamintooda wanaagsan ee midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya damaanad qaaday. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, dowladdiinna hadday noqoto dowladda Waqooyi Bari iyo heer federaal, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intaba, abaalkooda waxaad ku gudaysaan inaad isu taagtaan taabagelinta doorashooyinkan qof iyo codka ah ee caawa aynu daha furray. Waad mahadsantihiin.